Nabadgelyadii aynu wadnay hadday doonto wayba jabtay, innagu aynu ku kulannay way jabtay, waayo waa lanagu kacay oo waa lana dilay oo waxaa la yidhi arrin khaldan baa gasheen, oo waxaan leeyahay wixii aynu isku ogeyn waa burtay, waa burtay.
Maamulka Somaliland la kulannay, waxaanuna kala kulannay wuxuu ahaa ninkii suuqa lagu dilay ee furkiisa la qaatay baanu kala kulannay. Waxaanu nidhi, ninkaa nimankii dilay ma noo haysaan? Haa baa nidhay. Gacanta ilaaad noo soo gelisaan, waxaanu ka hadlanno kale ma jiraan. Furkiina kamaanaan qaadin, aas baanaan ka qaadin. Suuqa borbagandada maraysaa waxa weeye nimanka la dhaho Jaansiyaad hadday yihiin maamulkii Somaliland bay u tageen, aas bay qaateen, fur bay qaateen, nimankaasay la xaajoodeen. Wax xaajo ah oo kale oo na dhex maray ma jirto aan ahayn nimankii ma noo haysaan. Kamana dul qaadanayno waxa joorfalka nagu ah ee miidiyaha ay soo dhigeen maamulka Somaliland, annagoo aan ayidsanayn maamulkooda iyo shaqadooda iyo dastuurkooda toona. Waxaanu nahay ragga la laayey ee la dilay ee haddana lagu duqayaray. Ma yeelayno miidiyaha khaldan ee ay soo dhigayaan Facebook. Annagu Dhulbahantaan la talanahay, kamana baxayno, kamana baxsin. Ninkii ku ladnaa halluu fuufayaalihii xaggaanu xaamilno.
Halkaana waxaa ka muuqanaysa ku wada hadalnay oo ahaa labadii nin ee gacan ku-dhiiglayaashaha baanu idiin haynaa oo idinka soo wareejinaynaa. Intaa waxaan hayn kuma aan wada. Saddexda nin ee halkan ku dhintay ee Jaamac Siyaad, nin walba waa la joogtay. Saddexdaba ciidanka Somaliland baa joogtay, nin walba madaxay ka joogteen. Qaabka ay Somaliland saakada ku beddeshay wixii aanu ku wada hadalnay oo ilaa iyo saraakiishoodii ilaa iyo wasiiradoodii aan cidi ka maqnayn, qaabkay saaka markiiba ku beddeshay waa qaab aan foolxumo mooyaane wanaag dadka muslimkaa u kordhin. Waanu taageersannahay 33kii nin oo guddigaa ee Dhulbahante ee aanu qaybinnay go'aanka ka soo baxaanu annagu ku taageersannahay. Somaliland aamin ma leh, wax aaminaba ma lahaay. Waxay sheegaysaaba waa been. Wax allaale waxay bilcaamiga kuga hadlaysaa waa been. Waxay ummadda u sheegaysaa waa been. War ma ninka saaka 10ka wasiir ee saaka halkaa fadhiyey ee hadalkaanu ku nidhi saacadda gudaheeda ku bedelay, war ma kuwaasaan u sheegaya?
Haddaan nahay odayaasha ah beesha Jaamac Siyaada 21-ka ah, shaqaaqadii Laascaanood ka dhacday marka ugu horraysa Jaamac Siyaad saddex nin baa kaga dhintay, toddoba ninna way ka dhaawacantay. Toddobadaa nin ee dhaawacmay iyo saddexdaa nine dhintay, midna aaskiisii lama qaadan, midna looma qaadin wixii yarayda la qaadan jiray ee shafshafada ahayd. Waxaanu haddaan nahay odayaasha ugu hadallay, ragna Dhulbahantay wax la qabaa, ninna waa ninkii gaarkaa, ninkaa gaarkaanu ka hadlay. Wax kale aanu ka heshiino ka wada hadalnay ma jiraan. Haddii waxna laga samey, beenna sheegi mayno, Ilaahay baa nagu og. Iyagana waxa weeye wixaanu anagu samaynay inaan dafiri mayno. Ragga iyaga qaarkiina kabaraddan mabaana arkaynba oo Ilaahay nagu ogyahay. Marka waxaanu u caddaynaynaa ummadda islaameed ina waxaanu ka hadalnay iyadoo raggaa hore aaskiisii iyo magtiisii iyo wixiisiiba maqan yihiin, in aan ninkaa waxaan ahayn aanan ka wada hadlin. Ka koobnayd Dhulbahante iyo Fiqishini waanu anagu taageersanna naa ka dhawaaqaynaa. Waxa weeye waxaanan la soconno ogeyn oo waxa weeyaan kamaradan iyo waxaan lagu sii daayey adduunka maraya ay tahay tiifiyadoodu Hargeysa laga sii daynayo, annagu TV-na maanan ogeyn.
Maanu aadina, waxaa noo yeedhay maamulka Somaliland wixii ka joogay. Waxay noogu yeedheen iyagoo heshiis nagaga doonaya labadii nin ee ninkii u dambeeyey dilay. Ummad baa meesha ku xaaqantay. Labadii nin ee ninka u dambeeyey dilay baanu idiin haynaa oo idiin silsiladaysan oo idiin xidhan. Nin waad nagu soo wareejinaysaan, waana qisaasanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa Dhulbahante iyo caalamka iyo islaamka, go'aanka iyagu waa guddigii 33-ka ahayd wixii ay noogu taliso taasaanu ku daba fadhinaa. Wixii aanu saaka isu sheegnay lahayn niman baanu idiin haynaa inay ahayd been la rabo in nalagu sawiro. Warkaasi waxba nama yeesho. Caalamka waxaan u sheegayaa waa nagu wallaahay oo waa nagu bilaahay oo waa nagu tallaahay.
Waxaa dhacday in picture kiriimna laga qaaday ay wateen iyagu, picturekiina in borobagaado badan laga sameeyey, waxyaalo badanoo meesha aanaan u tegin oonan ka hadlin in la faafiyey. Dhulbahante iyo cid kastaoo Soomaaliya oo hawshan daraynaysa waxaan u sheegaynaa waxyaabaha la faafinaya waa been, wax dhacayna maaha, wax dhici doonana maaha. Maamulka Somaliland waxaan ka sugaynaa Ballantaan galay nimankii inay noo keenaan inaan qisaasano diloyno, wax aanu yeelin oo kale ma jirto. Nabadgelya lagu heli maayo wixii kale.